7 caado oo sababa cimri degdega iyo in calaamadaha gabowgu qofka goor hore ka soo muuqdaan. Asalaamu calaykum daawadayaal, kani waa mawduuceena maanta aan ku falanqayn doono fadhigeenna ee kusoo dhawaada daawadayaal xalqadeennan. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey dunida kusoo badanaya cabashooyinka la xidhiidha gabowgii oo xilligiisa caadiga ah kasoo degdegaya. Baaritaano kala duwan ee ay xeeldheerayaasha caafimaadku ku sameeyeenna waxay muujinayaan inay jiraan sababo badan oo dadku ay ku kacaan iyagoo aan dareensanayn dhibta ay caafimaadka gaarsiin karto, inay ka mid yihiin kuwa keena gabowga oo wakhtigiisa kasoo hormara. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qaar ka mid a caadooyinka sida joogtada ah inoogu dhaca, balse khubaradu sheegeen inay khatar ku yihiin guud ahaan caafimaadka, gaar ahaana gabowga soo dedejiyaan. Caadooyinka sababa cimri degdega waa kuwa la xiriira habnololeedka qofka iyo xaaladaha caafimaad ee uu la kulmo. Waxaad ogsoonaataa Alla subxaana wa tacaala ayaa naf walba oofsanaya xilliguu ugu talagalay. Sida uu Qur-aanka ku sheegana Alla subxaana wa tacaala, nafina dhaafi mayso wakhtigeeda. Qaar ka mida caadooyinka ugu waaweyn ee keena cimri gaabnida, sida ay khubaradu sheegeen, waxaa ka mid a werwarka. Walbahaarku waxa uu ka mid yahay xanuunada nafsiga ah ee khatarta ku ah caafimaadka maskaxda iyo jirka labadaba. Walbahaarka badani wuxuu saameyn ku yeeshaa nidaamka difaaca jirka, wuxuuna kordhiyaa halista cudurrada wadnaha iyo maskaxda sida istrooga. Sidaa awgeed waxaa muhiima in qofku uu ku dadaalo in naftiisa uu ka adkaado, mar kastana intii awooddiisa ah yareeyo warwarka iyo walbahaarka uu ka qaadayo arrimaha nolosha soo wajaha, sida uu u jeclaan lahaana u dhici waaya. Haddii aanu qofku sidaa yeelin, sida ay khubarada caafimaad caddeeyeen, waxa uu halis ugu jiraa in isagoo aan weli da'dii gaadhin ay calaamadaha gabowgu dhaqso uga soo ifbaxaan. Sababtuna, sida ay khubaradu sheegayaan, waa hormoonada cortisol iyo noradrenaline oo sakatiga iyo warwarka ay jidhka ku badinayaan, iyaguna saameyn taban ku yeesha habdhiska difaaca ee jirka, dhiiggana kiciya, ilaa laga yaabo inay hoos u dhigaanba heerka garasho ee qofka. Waxaa kale oo labadan hormoon oo jirka ku bata ka dhalan karaa dhiigkarka iyo xanuunada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga. Haddaba si qofku uga taxadaro calaamadaha gabowga uu ku soo degdego, waa muhiim in werwarka, diiqadda iyo dhammaan xaaladaha nafsiga ah lala dagaalamo. 2, qodobka labaad, caadada labaad ee saamaysa dadka: joogtayn la'aan daryeelka maqaarka. Caadooyinka xun ee gabowga soo dedejiya waxaa ka mid ah qofka oo nidaam iyo jadwal macquul ah u yeeli waaya daryeelka maqaarkiisa. Macnuhu ma aha keliya in wejiga, cagaha iyo lugaha uu qofku kula daalo oo intaa uu mariyo kareemo kala duwan, balse waxaa muhiima in qofku uu ku dadaalo in maqaarkiisu aanu ka guurin qoyaanka dabiiciga ah, waana inuu maalintii uu cabo ugu yaraan 8 koob oo biyo ah. In kareemadu uu isticmaalayo uu iska hubiyo ilaa xadka maadooyinka ku jiraana ay yihiin kuwii calaamadaha gabowga la dagaalamaya iyo in aan xasaasiyad uusan ku lahayn qofkaas. Waxaa iyaguna jira cuntooyin kala duwan oo jirka ka caawiya soo saarista hormoonada collagen iyo elastin, oo labaduba si dabiiciga uga hortaga coorcoorka iyo guud ahaan calaamadaha gabowga. Qodobka saddexaad, caadada saddexaad waxa weeye caadooyinka cunto cunista ee xun. Cayilka badini waxa uu sababi karaa cadaadis dhiig oo sarreeya, wadna xanuun, dhibaatooyin kale oo caafimaad, taasoo keenta in cimriga qofku yaraado. Balse cunista khudradda cagaarani faa'iidooyin badan ayay u leedahay caafimaadka bini'aadamka. Khatari ayaanay leedahay in qofku uu ka fogaado cunista khudradda cagaaran noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale waxaa caafimaadka u xun cuntooyinka qasacadaysan oo marka laga tago caafimaad darrada jidhka, sidoo kale qofka kusoo dedejiya calaamadaha gabowga, islamarkaana sabab u noqon karaa qaybo badan cudurkan kansarka ka mid a. Warka fiicani waa in qofku maalin kasta xaddi khudrad ah cunaa uu ka badbaadiyo calaamadaha gabowga oo xitaa wakhtigooda caadiga ah kasii dibdhacaya. Caadada afraad waxa weeye jimicsi la'aanta. Jimicsi la'aantu waxay u xun tahay guud ahaanba caafimaadka. Waxay keentaa miisaanka oo kordha.
Wadna xanuun, dhiigkar iyo kelyo xanuun. Sidoo kale waxay keentaa in gabowga calaamadihiisa oo coorcoorka ugu horreeya qofka kusoo degdegaan. Khubarada caafimaadku waxay ku talinayaan in qofku uu jimicsi sameeyo ugu yaraan 30 daqiiqo maalin kasta, waxayna u fiican tahay caafimaadka, waxaanay la dagaalantaa baa layidhi gabowga iyo calaamadaha gabowga labadaba. Caadada afraadi waxa weeye hurdadoon ku filayn qofka. Waa arrin muhiima in qofku uu habeenkii seexdo hurdo ku filan. Hurdo yaraantu waxay sababtaa daal joogto ah, dhibaatooyin caafimaad oo ay ka mid yihiin cudurrada wadnaha iyo calaamadaha gabowga oo qofka kusoo degdega. Waxaa jira fahmiyo qaldan oo tusaale ahaan ay dadka qaar sheegaan in hurdo la'aantu ay keento madow indhaha hareerihiisa ku samaysma, laakiin khatarta la hubo ee ka dhalata hurdo la'aanta waa mid caafimaadka jirkeenna la xidhiidha. Khubrada caafimaadku waxay ku taliyaan in qofka caafimaadka qaba ee qaangaarka uu maalintii 7 saac seexdo, isla caafimaadkii si caafimaadkiisa u fiicnaado, maskaxdiisuna maalinta u noqoto mid baraarugsan oo firfircoon oo u shaqaynaysa si firfircoon. Waxaa kale oo la aaminsan yahay in hurdo yaraantu ay sababto cunto badnis, taasina ay bilow u tahay buurnida. Dhinaca kalena, khubaradu waxay sheegayaan in hurdo yaraantu ay qofka ku keento weji coorcoor iyo calaamadaha gabowga oo kusoo degdega. Caadada lixaadi waxa weeye qoraxda badan. Qoraxda aroorta hore iyo galabdhaca inay jirka ku dhacdaa waxay u fiican tahay caafimaadka qofka, laakiin waxaa jira falaaraha qoraxda kuwa khatar ku ah caafimaadka oo afka qalaad lagu yeero ultraviolet rays. Haddii falaarahan ay jirka gaaraan oo ay ku sameynayaan boogo madow iyo jeexjeexyo aanay ishu qabanayn oo aakhirka keena khatarta cudurka kansarka iyo gabowga oo uu qofka kusoo degdega. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah in layska ilaaliyo falaaraha qoraxda oo tooska jirka ugu dhaca iyadoon waxba aysan ka xigin. Qodobka ugu dambeeya, caadada ugu dambeysa aynu dhihi karro waxay saameyn weyn ku leedahay soo dedejinta calaamadaha gabowga waa sigaar cabista ama sigaar qiijinta saa u taqaan. Cabista sigaarka iyo khamrigu waxay si weyn u kordhiyaan halista cudurrada sida kansarka sambabada, beerka iyo cudurro kale ee dhimasho keena. Sigaar qiijintu waa caado caafimaadka u daran, la iskuna waafaqsan yahay inay soo dedejiso gabowga iyo calaamadihiisa. Sidoo kale sigaarka oo muddo la qiijiyay waxay keentaa ilkaha midabkooda oo guura, caafimaad darro maqaarka ah, kansarka noocyadiisa ku dhaca afka iyo sambabada iyo wadna xanuunka. Si looga hortago cimri degdega, waxaa muhiim ah in qofku ogaado oo qaato nolol caafimaad leh oo ay ku jiraan hurdo kugu filan, cunto caafimaad leh, jimicsi joogto ah iyo yaraynta walbahaarka. Sidoo kale waxaa muhiim ah in laga fogaado caadooyinka halista leh sida aan soo sheegnay, cabista waxyaalaha daraagada, daraagiska. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay daawaday haddaad halkan soo gaartay. Waan kaga mahad celinaynaa dhegaysigaaga qiimaha leh daawadee. Haddaadan naga mid ahayn, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqdo baduuba haweenta nagu xiran.